Fadlan walaal, rukumo oo subscribe saar channelkeena, gambaleelkana riix si ay mar waliba kuu soo dhacaan fariimaha wacyigelineed ee aan mar waliba soo gudbino.
Waxaana soo gaaray wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamine Maxamed, oo la socotay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga, Madam Bineta Diop. Labadooda ayaa waxay ku yimideen mission ay ugu yeereen Solidarity Mission, oo ay uga hadlayaan arrimaha haweenka, nabadda iyo maaragtay security-ga iyo amniga ay ku leeyihiin. Waxay yimideen, waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha, ayagoo kala hadlay, ra-iisul wasaaruhuna uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya, dhinaca arrimahay marayaan, dhinacyo badan, dhinaca security-ga, dib u habeynta security-ga, sidoo kale guulihii laga gaaray arrimaha deen cafiska iyo waxyaabaha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu kaloo aan kala hadalnay arrimaha muhiimadeedu ay ahayd doorka ay haweenku ka qaataan nabadda, amniga iyo siyaasadda. Kadibna waxaan la kulanay, ay la kulmeen golaha wasiirada, wasiirado ka mid ah sida midka constitutionka ama dib u eegista dastuurka iyo wasiirka amniga. Waxyaabaha aan kala hadlan annaga horta ka wasaarad ahaan, imaatinkooda aad may muhiim noogu ahayd, sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqayso,